Ninka waxaa wiilka Xamza la yidhaha horta soo yaraa la keenay laftiisa hadda weli weynaa u dhiman, markee dharirka waxay gaaree ilaa intoo kale. Hadda markaa xulay xataa derbiga lugaha saaran kor ee u kacdaa. Xamza socodkiisa, Xamza bacdamaa saaxiibkay u ahayo 9 sana aan isla shaqaynayna madax u ahay, socodka ciyaalka waxay inta kale dhan waa ka dheerta. Xamzana wasiiradiisa markuu la joogo waa ka dheeryahay, sidaasay ugu bixiyaan ciyaalka.
Xayawaankaas aad u jeedaan ee deerada ama cawsha ah ayaa loogu magacdaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa arrintaasi si siyaasadaysan u samaynayana waa ninkan oo lagu magacaabo Brofesor Yaxye Caamir, wuxuuna sheegtaa brofesor, wuxuuna u dhashay beesha Abgaal, isaga oo markaasina siyaasad ahaan durayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sida ninkan oo u liidayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo tallaabooyin halkan aan uga dirayo ra-iisul wasaaruhu in uu ka qaado telefishinkii soo duubay iyo sida oo kale markaasi ninkanba, maadaamay uu si cad u qiranayo in markaasi muuqaalka ra-iisul wasaaraha darteed uu ugu magacdaray cawshan ama deeradan. Hal mar ila arka.
Ninka waxaa wiilka Xamza la yidhaha horta soo yaraa la keenay laftiisa hadda weli weynaa u dhiman, markee dharirka waxay gaaree ilaa intoo kale. Hadda markaa xulay xataa derbiga lugaha saaran kor ee u kacdaa. Xamza socodkiisa, Xamza bacdamaa saaxiibkay u ahayo 9 sana aan isla shaqaynayna madax u ahay, socodka ciyaalka waxay inta kale dhan waa ka dheerta. Xamzana wasiiradiisa markuu la joogo waa ka dheeryahay, sidaasay ugu bixiyaan ciyaalka.
Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii sheergareeya. Waxaan rabaa inaan halkan isbarbardhig ku sameeyo marka uu ra-iisul wasaaraha ahaa Xamse Cabdi, ninkii la odhan jiray Xasan Cali Khayre, iyo xilligan uu ra-iisul wasaare yahay Xamse Cabdi Barre. Isbarbardhigga siyaasiyiinta beelaha Daaroodka iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ama qabaa'ilkan Daaroodka iyo Hawiyuhu qaabkii ay uga hadleen ra-iisul wasaarenimadooda iyo cidda gobsan. Soo dhawaada dhammaantiin, aad ba mahadsantiin. Waa marka koowaad, hortay ninkan waxaa la dhahaa Brofesor Yaxye Caamir. Anugu goortuu PhD qaatay ma garanayo, waxaanse aaminsanahay in ninkan uusan xataa dugsi sare uusan ka bixin oo high school uusan gaarin. Waa ninkii yiri magaalada Muqdisho anaa leh, isaga oo markaasina u hadlaya qaab qabiil. Markii la yidhi caasimadda Muqdisho baa laga bedelayaana, haddaad adigu sheegatayna uu isku xaaray. Ninka horta waa ninka noocaas. Sidoo kalena hadal ayuu yiri ahaa, haddii la dhaho Muqdisho Soomaali baa u siman, waxaad dhahaysaan idinkuna qofkii idan dhahaa Soomaali baa hooyadaana u siman. Waa afxumada meesha uu ka gaaray. Sidoo kalena wuxuu ahaa ninkii sida cad u xuseeyey mooryaantii USC magaalada Muqdisho ku xuseeyey. Wuxuu ku dhacay laba gaf. Horta marka koowaad wuxuu u gafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre muuqaalkiisa iyo inuu xayawaankaasi ugu magac daro, isagoo si siyaasadaysan arrintaas u samaynayo. Marka labaadna wuxuu iska dhigayaa nin gumaysanayo ra-iisul wasaaruhu, beel ahaanna wuu u liidayaa. Haddii Xasan Cali Khayre uu ra-iisul wasaare madaxweyne Farmaajo sidii wanaagsanayd uu la soo shaqeeyey, maantayna dadka Xasan Sheekh Maxamuud taageersan ay u arkaan in Xamse Barre uu si wanaagsan ula shaqaynayo, maxaa keenayo marka in qabiilkii madaxweynuhu ay caayaan oo ay cay ku annaanufaan, halka aan ogeyn sidii beelaha Daarood ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u lahaayeen guul ra-iisul wasaare Soomaaliya waad ku matashay? Taasi waxa ay muujinaysaa in la kala gobonnimo badan yahay. 5-tii sano ee uu Farmaajo meeshaasi joogay ilaa 6-dii sano ma jirin qabiil Daarooda oo meeg u qaatay ama wax ku tilmaamay Xasan Cali Khayre. Puntland iyo Jubbaland ayaa mucaarad ahaa, iyaguna waxay karbaashayeen madaxweyne Farmaajo.
Halka aan u jeedno dadkii barofesoorada sheeganayay ee Hawiye in suuqa dhexdiisa ay ku caayayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, ka raalli how, adigaa gun martiyey eh. Waa xaqiiqada, waayo ninkan magaca beesha Hawiye ayuu ku hadlaa, ifridhayna shirarka isagaa soo abaabulo. Shacabka Soomaaliyeedna waxay arkayaan ninkii shalay lahaa Xamar unukaa leh oo haddana ra'iisul wasaarihii u gafayo. Aad iyo aad. Maxay tahay markii tallaabooyinka ku habboon ee uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qaadayo? Kow, Ra'iisul Wasaare Xamse waa in uu marka hore soo xiro ninkan, sidoo oo kalena su'aalo laga weydiiyo gafkii uu kula kacay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu xayawaan ugu magac daray. Haddiina uu taasi qaadin ama tallaabadaasi qaadinna, waxaan waa mataqaanaayey ku badanayaan. Maalinka dambena waxaa la arki doonaa iyagoo dameerihii Abgaal ugu magac darayo magaca ra'iisul wasaaraha, iyaga oo gaf ula jeedo iyo sida ra'iisul wasaaruhu uu daacad uga yahay dowladda Xasan Sheekh. Waa marka labaada, waa in tallaabo laga qaado wariyayaashii iyo telefishinadii soo duubay waxan ama barnaamijkan ninkan ka soo duubay iyaga oo siyaasad u adeegayo. Waxaan odhan karnaa maantay in Ra'iisul Wasaare Xamse loogu magac daro xayawaan Muqdisho in ay ka arkeen isaga daacadnimadiisa, maadaama ra'iisul wasaaruhu uunan hanti boobin, xabaalo qufan, dhibaato kalena uu samayn, xafiiskiisa iyo shaqadiisa uu ku guda jiro. Daacadnimadiisaasna ay moodayaan inuu yahay nin doqon ah, sababahaas dartoodna ay ra'iisul wasaaraha mataqaanaya wixii rabaan ay ugu dhahayaan ama ugu dacayadeynayaan. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu awooddiisa ugu dambeyn muujiyo, sidoo oo kalena markaasi hadalladan ay leeyihiin waa inuu ka jawaabo, waayo ra'iisul wasaaruhu shaqo adag ayuu qabtay intuu xafiiska joogay. Maantayna waa in raggan uu maxkamad la fuulo, la tiigsado. Haddiina uu taa samayn, maalinta dambena fisha iyaga oo dameerihii lo'dii Abgaal ugu magac darayo oo leh dameerkan waxaa la dhahaa Xamse, dibiganna waxaa la dhahaa Xamse, waad arki doontaan. Si cad oo gaf ah ayayna arrintan u samaynayaan. In maanta ra'iisul wasaarihii Soomaaliya xayawaan uu ugu magac daraan, taasi waxay ka arkeen ayaan odhan karnaa indhaha Ra'iisul Wasaare Xamse ee sida uu meeshan daacad ugu yahay ama dowladnimada Soomaaliya uu daacad ugu yahay, balse ra'iisul wasaaruhu uusan haysan madaxweyne dalkan ee dadkanba isku wadi karo. Marka ra'iisul wasaare, waxaa la joogaa xilligii aad ka qaadi lahayd tallaabo aad ku muujinaysid awooddaada. Haddii kale raggan waxay kugu noqon doonaan qolyo cawaan ah oo aan kaa dabahari doonin.